Waxaa maanta si rasmiya u furmay kalfadhigii shanaad ee uu yeesho golaha deegaanka degmada Caynabo. Kalfadhigan oo ka furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa kasoo xaadiray maayarka degmada Caynabo, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana kulankaasi iyo waxyaabaha lagaga wada hadli doono inta uu socdo warbaahinta uga xog warramay maayarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse.
Maanta oo bisha February ay tahay 1dii bisha, waxaa inoo furmaya galfadhigii golaha deegaanka ee caadiga ahaa, galfadhigaas oo ah galfadhigii shanaad ee golaha deegaanka. Maanta oo ay bishu tahay, maxaan dhahaye, 1dii bisha February, dhammaan ama intooda dhammaan golihii deegaanka oo halkan maanta ku dhan si nabadgelya ayuu ku furmayaa. Waxaa lagaga hadli doonaa qodobo aada iyo aada u muhiima oo laga maarmaan ah oo ku saabsan howlaha golaha deegaanka ee sanadkii aynu dhaafnay iyo sanadka soo socda labadaba. Insha Allah bismillahi kariim, Ilahay waxaanu ka rajaynaa inuu wanaag noogu dhammaado, lana gaadho waajibaadkii iyo howlihii golaha deegaanka u qaabilsanaa deegaanka iyo dadka halkan soo doortay. Aad baan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee halkan kasoo qayb galay iyo dhammaan haddii Alla kuurinayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaa noo furmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Kalfadhigaas oo lagaga hadli doono qodobo ay ka mid yihiin warbixintii sanadkii tegey, wixii noo qabsoomay iyo wixii magaranaysaay aan noo qabsoomin, ansixinta tacriifadda cashuuraha ee sanadka, dib eegista xaafadaha iyo magaranaysaa guddiyadooda iyo qaabeyntooda, kor u qaadista cashuuraha. Qodobada ayaa lagaga hadli doonaa iyo kuwo kale. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu si wanaagsan oo maaragtay wanaag ku jiro inoogu dhammaado. Xildhibaanaduna way ku mahadsan yihiin inay kasoo qayb galaan oo kasoo qaybgal wanaagsan ay u yimaadaan markii aan u yeedhnay. Waxaan rajeynaynaa kalfadhiga inay kasoo bixi doonaan wax ku ool, qodobo wax ku oola oo rasmiya oo bulshada dan u ah. Saxaafaddana aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadka iyo hawshaan iyo maaragtay warbaahintaa nala dhinac taagan tihiin xilli kasta oo aanu ka shaqeynayno horumarin iyo kalfadhiyo iyo wixii maaragtay dee ummadda danteedabaa ka shaqeynaysa aanu ka shaqeynayno. Waxqabadkaan nala dhinac taagan tihiin aad baa ugu mahadsan tihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.